Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah kiisaska ugu yaabka badnaa ee ilaa iyo maanta aan loo helin xal sugan, kiiska wiilkii yaraa ee lagu soo riday baakadka. Bishii Febraayo 25-teedii 1957-dii waxaa meydka wiil yar laga dhex helay baakadka oo la dhigay meel lagu daadiyo qashinka iyo waxyaabaha la nacay ee ku taal Philadelphia, Pennsylvania. Wiilkan yar waxaa lagu qiyaasay inuu da ahaan jiray 4 ilaa iyo 6 sano. Miisaanka culeyskiisuna wuxuu ahaa 30 pound. Wuxuu dhirar ahaan dhammaa ku dhawaa 3 feet. Waxaa jiray nabariyo dhaawac yaryar oo kaga yaalay xagga garka, gumaarka iyo anqawga bidix. Waxaa sidoo kale dhaawac aad u daran uu ka gaaray madaxa, taa oo markii dambe la ogaaday inay sabab u ahayd geerida canugan yar. Waxaa laga helay baakadkii isagoo qaaban, laakiin ku duuduuban buste. Sidoo kale waxaa baakeedkii lagu dhex arkay qaar ka mid ah timo laga jaray canugan wax yar ka hor inta aan baakeedka lagu soo ridin. Dambibaarayaasha kiiskan waxay kaloo soo saareen in canugan jirkiisa uu nadiif ahaa, weliba cijiyihiisa laga jaray muddo aad u dhow. Waxaa markii ugu horreysay arkay wiil dhalinyaro ah, balse isla markii ma uusan wargelin booliiska waxa uu ku dhex arkay baakadkaasi, isagoo sugay ilaa iyo maalinkii xigay si uu booliiska u wargeliyo. Sidoo kale waxaa jiray nin kaloo isagana arkay, balse afkiisii qabsaday, isagoo markii dambe booliiska u sheegay inuu ka baqay inay kaga shakiyaan dilka canugan, sidaana uu doorbiday inuu iska aamuso. Cimilada qabow ee jirtay xilliga iyo booliiska oo muddo aad u dheer kadib loo sheegay arrinkan ayaa keentay in ay qiyaasi waayaan xilliga uu dhintay canuga yar. Si loo aqoonsado canugan, waxaa meydka la geeyey qolka meydadka ee xarunta booliiska, halka oo imaanayeen dad badan oo ka kala yimi 10 gobol oo ka tirsan Maraykanka oo iyagoo carruur ka maqnaa, balse nasiib darro waxaa la waayey qof sheegta ama aqoonsata wiilkan. Booliiska ayaana bilaabay inay adeegsadaan siyaabooyin kale, iyagoo 400,000 oo sawiraha u diray dhammaan saldhigyada booliiska, xarumaha boostada iyo maxkamadaha ku yaal guud ahaan Maraykanka. Waxay sidoo kale iskaan ka qaadeen lugaha iyo faraha wiilkan yar, iyagoo u diray dhammaan isbitaalada dalka Maraykanka. Waxay islahaayeen isbitaal isbitaaladan ka mid ah ayaad ka heli doontaan feelka canugan, balse nasiib darro waxaa dhacday arrin aynan hore uga fekerin. Waxaa la waayey diiwaan muujinaya in wiilkan uuba jiro, yacni maba aha qof ka diiwaangelsan Maraykanka ama diiwaan laga hayo, iska daa in reerkiisa la sheegee. Middan oo dhacdadan ka dhigtay mid aad u adag xalinteeda iyo in lasoo saaro reerkiisa iyo qofka sida naxariis darrada ahi u dilay wiilkan kuna soo riday baakadkan. Waddada keliya ee booliiska u furan markan ayaa ahayd in ay baaritaano ku sameeyaan waxyaabaha laga helay goobta wiilkan lasoo dhigay, sida baakadkii lagu soo riday, bustihii lagu soo duuduubay iyo koofid rageedoo laga ag helay. Ugu horeyn waxay tixraac ku sameeyeen baakeedkii lagu soo riday canugan. Nasiib wanaag, baakeedkii wuxuu lahaa serial number, kaa oo ay u adeegsadeen inay ku baaraan goobta laga keenay baakadkan. Waxay ogaadeen in baakadka laga soo iibsaday baqaar lagu magacaabo JC Penney oo qiyaastii 15 daqiiqo u jiray goobta lasoo dhigay meydka wiilkan. Kadib baaritaano dheeri ah oo la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday in baakeedka noocan ah loo isticmaalayay si loogu raro sariiraha carruurta yaryar. Kadib markii dib loogu noqday diiwaanka cidda iibsatay alaabtan, waxaa la ogaaday in 12 qof oo keliya ay iibsatay, balse nasiib darro dhammaantoodu waxay lacagihii isaga bixiyeen qaab kaash ah oo ma jirin tixraac kale oo dadkan lagu raadiyo. Markii xigtay waxay u gudbeen bustihii lagu soo duuduubay canugan, waxaana u soo baxday in nuuca bustahan lagu sameeyo keliya laba shirkad oo ku kala yiilay Canada iyo North Carolina, balse waxay awoodi waayeen inay soo saaraan cidda iibsatay bustahan iyo xilliga ay iibsadeen, maadaama boqolaal kun oo busta nuucan ah lasoo saaray lana iibiyey. Caddayntii ugu dambeysay ee tixraac lagu sameeyey waxay ahayd koofid rageed oo laga helay meel 15 fiit u jirta goobta canuga lasoo dhigay. Booliiska ayaa la xiriiray milkiilaha shirkadda soo saartay koofidan, Hannah Robbins, iyadoo isla markiiba aqoonsatay nooca koofidan. Waxayna sheegtay in koofidan ay ahayd dalab khaas ah oo loo sameeyey nin dhalinyaro ah oo da ahaan jira 26 ilaa iyo 30 sano. Waxay kaloo ku dartay in maalinkaa kadib aynan arkin ninkaasi, mana jirin wax laga tixraaco ninkii maadaama lacagtii uu u bixiyey qaab kaash ah. Annagoo taas maanka ku hayna, aan eegno kuwa lagu tuhunsan yahay dilka canugan yar iyo aragtiyaha laga dhiibtay kiiskan. Aragtida koowaad waxaa soo jeediyey Remington Bristow oo kiiskan baarayay ilaa uu ka dhintay sannadii 1993-dii. Cadeymo badan oo uu helay inta kiiska uu ku guda jiray ayaa Remington ku hagtay guriga agoonta lagu koriyey ee ku yaalay meel 2 kilomitir u jirta goobta canuga lasoo dhigay. Mar uu tagay guriga Arthur Nicoletti, milkiilaha xarunta agoonta lagu koriyo, wuxuu kusoo dhex arkay sariir la mid ah sariirta baqaarka JC Penney ay sheegeen in baakadka canuga lagu soo riday ay ku iibiyeen. Taa oo keliya ma ahane, wuxuu kaloo kusoo arkay buste la mida bustihii canuga lagu soo duuduubay oo qayb ka mida guriga ka laalaada. Wuxuu kaloo maqlay xan ahayd in gabadha uu ninkan adeerka u yahay ay hadda ka hor canug dhashay. Isku soo wada duuduuboo dhammaan cadeymahan macquulgalka ah, Remington wuxuu aaminay in canugii uu ka soo jeeday reerkan, Weliba ay dhashay Anna Maria, gabadha uu adeerka u yahay ee uu hooyadeeda u qabo Arthur Nicoletti. Wiilkanna ay halkaa kusoo tuureen si gabadhan aynan u noqon single mother canug aabbala'aan ah wadata. Wuxuu kaloo Remington sheegay in macquul ay tahay canuga si kadisa inuu kaga dhintay, maadaama jirkiisa iyo cijiyihiisaba ay nadiif ahaayeen, kuwa uu muujinaya canug la daryeela inuu ahaa, balse reerkii ay u qariyeen iyagoo ka cabsi qaba in lagu eedeeyo dilka canuga, misna ay muteystaan xabsi iyo wix la mid ah. Inkastoo aragtida ninkan ay u muuqato mid u dhow aragti sax ah, haddana booliisku waxay awoodi waayeen inay soo saaraan xiriir sugan oo ka dhexeeya reerkan iyo wiilkii yaraa. Booliiska ayaa horey waraysi uga qaaday reerkan, waxayna iska fogeeyeen xanta ah in gabadhooda ay cunug dhashay iyo wix la mid ahba. Booliiska ayaa markii dambe dhinac isaga tuuray aragtidan. Remington Bristow ayaa dhintay sanadii 1993, balse waxaa baaritaanka kiiskan halkaa ka sii waday dembi baare Tom Augustin. Tom ayaa mar kale 1998-dii wuxuu dib ugu laabtay guriga Arthur Nicoletti oo ah milkiilaha xaruntii agoonta, isagoo mar kale waraystay Arthur iyo xaaskiisii Anna Maria oo iyadana ahayd gabadhii Remington uu lahaa, ayada ayaa canuga dhashay. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay haddaatiisoo ma lahayn canuga waxaa dhashay Arthur gabadha uu hooyadeeda qabo, yacni adeerka uu yahay. Dabcan waa isla ayadii, balse isaga ayaa qaba hadeertan oo hooyadeeda markay dhimatayba way isku qabsadeen, yaa Ilaahay yaqaan. Almuhim, hadeer yaan taa faraha la gelin. Anna Maria waxay u sheegtay Tom in ay sax tahay oo uu jiray canug ay ayada dhashay, kaa oo qaab kadis ah misna la yaab leh uga dhintay. Waxay tidhi wuxuu igaga dhintay koronto ka kacday qalab uu cunuga ku dhedheelayay xilli ay joogeen beerta madadaalada carruurta sannadii 1955, yacni 2 sano ka hor xilliga canugan kale la dilay. Xaqiiqda haddaan ka hadlo, igama dhaadhicin hadalka aniga, sababtoo ah hadduuba jiray canug ka dhintay, maxay marka hore booliiska ay ugu qariyeen xilligii waraysiga laga qaadayay? Waxaa keliya ee niyaddeeda kusoo dhacaya ayaa ah suuragalnimada in canugan iyada iyo ex adeerkeeda ay iska dhaleen, lagana yaabo in ku talagal loo dilay. Malaha hooyadeeda ayaa ogaan rabtay, markaasay u arkeen xalka in canuga dhan hawada lagu cuno. Mideeda kale, sanadka ay sheegtay ilma ah mid saxan oo waxay isleedahay ku baxso oo keliya. Aragtida labaad waxaa qaba Jim Hoffman iyo Louis Romano oo la kulmay nin sheegay in xilligii dhacdadan reerkiisa ay guri ka kireeyeen nin canug uu dhalay iska iibiyey, lagana yaabo in canugan dhintay uu yahay mid kala iibiyey. Kadib baaritaano badan oo ay sameeyeen raggan, waxaa lasoo helay qaar ka mida reerkii ninka iska iibiyey canugiisa. Markii isbarbardhig lagu sameeyey sawirada canugii yaraa, ninka looga shakeeyey inuu dhalay iyo ninka wiilkiisii weynaa oo markaa joogayba, waxaa laga dheeday inay jiraan isku ekaanshiyo ka dhexeeya, khaasatan xagga sanka, xagga garka iyo dhagahaba. Durbadiiba waxaa baaritaankii lasii wareegay booliiska oo sheegay inay qaadi doonaan DNA test, lana soo saari doona haddii ay soo baxdo in canugan yar uu reerkaasi kasoo jeedo. Balse nasiib xumo, ilaa hadday wax jawaab oo soo baxay ma laha, oo booliiskii waxay warkii kusoo gabagabeeyeen waxaynu samayn doonaa baaritaano dheeri ah. Aragtida saddexaad, February 2002-dii, haweeney magaceeda lagu soo gaabiyey Martha ayaa u sheegtay dembi baarayaasha kale ah Tom Augustine, Joseph McGillen, William Kelly in xilli ay aad u yareed uu jiray canug ay soo iibsatay hooyadeeda. Dib u xasuusana, haddeer ayaan ka hadalnay nin iska iibiyey wiilkiis yar, laga yaabay in canugan uu yahayba. Martha ayaa tiri hooyadeeda aad ayay ii dirjili jirtay, sidaa oo kale ayayna rabtay in canugan ay ku samayso. Habeen habeenada ka mid ah, mar ay casheeyeen kadib ayuu cunugii matagay. Waxay sheegtay in hooyadeeda ay aad u xanaaqtay, kadibna ay bilowday in cunugii ay garaacdo oo jirdisho, iyadoo markii dambe kala tuurtay, madaxana uga dhufatay derbiga, weliba si xun. Canugiina sidaa ayuu ku dhintay. Maalinkii xigayna hooyo ayaa qaaday meydkii, dib dambena uma arag ayay tiri cunugaasi. Martha ayaa markii dambe la su'aalay inay tilmaamo ka bixiso canuga iyo nooca cunada ay ku casheeyeen. Waxay ku tilmaantay inuu ahaa canug timo dhaadheer qaba, habeenkiina ay ku casheeyeen digir la dubay. Dabcan labaduba way ku saxneed, oo xilligii la baarayay meydka canuga, dembibaarayaashii xilligaa waxay caloosha canuga ku dhex arkeen digir. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in baakadka canugii lagu soo riday laga dhex helay qaar ka mid ah timaha canugan. Waxaa kaloo xusid mudan in canuga dhimashadiisa loo sababeeyey, saan horey usoo sheegnayba, dhaawac madaxa ka soo gaaray. Hadallada haweeneydan wuxuu ahaa mid ay si adag u aamineen dembibaarayaasha waday kiiskan, maadaama dhammaan tilmaamaha ay bixisay ay ahaayeen kuwa 100% sax ah. Nasiib darrase, aakhirkii aragtidan dhinac ayaa iyadana laysaga tuuray, sababtoo ah waxaa la caddeyn waayey in waxa ay Martha sheegayso run tahay. Kadib markii dib loo raacay taariikhdeeda, waxaa soo baxday in ay in badan la tacaalaysay xanuun xagga dhimarka ah. Sidoo kale waraysi laga qaaday dad ay sheegtay inay deris ahaayeen xilliga ayaa iyagana sheegay in weligood aynan arkin wiil reerkan gurigooda jooga, oo gabadhan iyo hooyadeeda keliya ay ahaayeen. Sidaana waxaa looga shakiyey in Martha ay run sheegayso iyo in sheekadan ay iska malo abaal tahay.
Ilaa maantii la joogo ma jiro cid sheegatay wiilkan yar. Laga yaabay in mustaqbalka la heli doono, balse kiiska canugan waa mid ilaa haddeer aan la xalin. Bal adigu fikirkaaga igula wadaag qaybta hoose ee commentiska. Aragtiyaha aynu soo sheegnay midee ayaad isleedahay waa xalka kiiskan oo midda ayaa saxan?